Anigoo ah Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil, kana mid ah sulaadiinta reer Somaliland, waxaan maanta inaan u caddeeyo saxaafadda iyo miidiyaha aan jecelahay arrin baryahan meeshiigu ku jirtay oo Nimco Yaasiin lagaga hadlayay. Nimco Yaasiin waa la yaqaanaa, waa gabadh reer Saaxila, Sheekh bay ku dhalatay, waa gabadh ka soo jeeda beelweynta reer Binu Xaniifa, beelweynta Yibirta loo yaqaano. Ayaan darra weeye maanta haddii dee ajigii amba reexaamudkii amba Sacad Muuse ay leeyihiin waa annaga, ayaan darra weeye. Nimco Yaasiin waa la yaqaanaa, waana Yaasiin Caraale, reer Saaxil ayay ka soo jeedaa, waa la wada yaqaanaa. Dee berri toolana anugu si sahlaamaan ajuu noqonaya. Hadday maanta Nimco Yaasiin u noqoto Sacad Muuse, ay maanta si sahlaa u noqoto iyadoo la yaqaano inay Yibir tahay oo cidday tahay la garanayo, ay si sahlaa qabiil kale u noqoto, dee waxba kuma in anigana berri la sheegto. Marka waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland qayla dhaantay arrintaa ka dirtay aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshaweynta reer Somaliland iyo xukuumadduba aad bay arrintaa ay uga soo horjeesteen. Sacad Muuse waxaan leeyahay, dee Sacad Muuse reer karaamada bay ahaayeen, ha joojiyaan, dee ha la hadlaan reerka reexaamidka kolba TV-ga soo fadhiisanaya ee gabadhaan ka dhalan sheeganaya. Gacan birle waxa kaga qabtaan gabadhaa. Walaasheed baa joogta, eheladeedii baa joogta. DNA-ga ha lagu qaado caalamka, caalamka DNA-geeda ha lagu qaado hadday reexaamid ku qanci waayeen. Nimco Yaasin waa gabadh Yibira. Sacad Muuse, waxaan u jeedaa Deeryahan Muuse Cabdalle oo reer Sheekha kuwii ka dhaliyey baa jooga hooyadeed. Nasiib darrada maanta aan horeba aan dalkan looga aqoon ee maanta soo baxaysa, waxaan leeyahay Nimcoy, hooyada ayaa aabbaha qabriga yaanay ku ooyin. Yeeli mayno maalin walba kaayaga yara shilin lacaga haysta amba kaayaga quruxda badan dee waa la sheeganayaa. Yeelina mayno karaahiyaha shaqaysanaya masiibo.
Suldaan?
Ya.
Aabaheed ma taqaanin?
Aabaheed Nimca Yaasiin Caraalu hadee waa la yaqaanaa. Nin sheekh ka shaqeeyuu ahaa, birtuu garaaci jiray. Hooyadeedna waa la yaqaanaa, walaaladeed baa jooga. Maanta cimrigaa ay 70 jirka ay ku noqotay Reexaamud, intaa ay noolaynna ay Yibir ku ahayd, ummadda Ilaah o dhan ay taqaanay oo Nimco Yaasiin Caraala ay ahayd. Naa xushood baan kuleeyo, karaahiyaha qaadan, ummaddiinana gobbeehay. Yibirnimadaasaa sharaf ku lahayd, karaama aad ku lahayd, meel walba lagaaga ciisaynayay.
Xukuumadda Somaliland maxaad
Aji jacaylka ku haya adeer, annagu waan ku qanacsanay, musulariyaanu ahay. Cid walba maanta anaa ka laadheersan. Maanta haddaad adigoo annaasa aad annaaska carar aad u sheegatay Reexaamud, kuu socon maysaan ku leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Somaliland oo arrintaa committee badan ka bixisay oo ka soo horjeesatay. Xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay gabadha ha la qabto, iyadiyo walaasheed, caalamka ha la geeyo, DNA-gooda ha la eego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.